Kulanti wanaagsan saaxiib yaal, kuna soo dhawaada barnaamijkeenii fankii caalamka maxaa ka cusub. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo commentina kama marno. Bal marka koowaad aan ku bilaabano filimka superstar Hrithik Roshan hogaamiyaha ka yahay Super 30 ayaa wuxuu sameeyey sare u kac waali ee sabdigiisa labaad. 80 ilaa 85% ayuu sare u kac sameeyey. Dhowaanadan lama arkin filim intaas sare u kac waalida sameeyo, wuxuuna sabdigiisa labaad keenay filimkan 8 karoor iyo bar, ayadoo ay ka dhigan tahay haatan ganacsiguu soo xaray muddo 9 maalmood inuu yahay 88 karoor oo ay lacaga u raacdo. Sidaa darteed Hrithik Roshan filimkiisa wuxuu sameynayaa ganacsi waali ah. Shalay oo sabdi eedna reer magaalka idil ayaa isugu soo baxeen sidii ay mashruucan ku daawan lahaayeen. Hubanti ee maanta oo xal hadduu sidii sabdigu kale u gadmo in hubanti ahaa mashruucan uu darajada 100 karoor gaari doono. Sidaas ayuuna ku socdaa markii loo fiiriyay in maanta sare u kacii shalay uu maanta ka daran yahay, asigoo dabcan meelaha qaar aad iyo aad halkii ugu sarreeya ka gaaray magaalooyinka ugu waaweyn ee dabcan gudaha Hindiya iyo gobolada Hindiya. Hrithik Roshan xilligii loo baahnaa ayuu soo laabtay. Filimkii Super 30 muddo 8 9 maalmood wuxuu soo xareeyay 88.25 karoor. Kaliya 12 karoor ayaa kaga dhiman darajada 100 karoor, wuuna gaari doonaa sida uu maanta ku socdo ganacsi ahaan markii laga eego. Mashruucan hit dhammaystiran ayuu noqon doonaa, waxayna kaga xirantahay dabcan inuu gaaro 125 karoor, wuuna gaari doonaa qaabku ku socdo markii loo eego iyo sida fariintiisa looga helay. Sidoo kale filimkii Hollywoodka ahaa The Lion King asigana wuxuu sameeyey sare u kac waali oo 70% ayuu sare kac sameeyey. Shalay oo sabdi ahaydna wuxuu keenay 19 karoor. Waa wax aad iyo aad u qariib ah in dabcan filim Hollywood ah maalinkiisii koowaad sameeyey 10 karoor, in maalinkiisii labaad sare u kac waali uu sameeyo oo 19 karoor uu keenay. Sidaa darteed mashruucan wuxuu ku socdaa sida uu ku noqon lahaa filim weyn oo taariikhi ah. Muddo 2 maalmood The Lion King wuxuu soo xareeyay 30 karoor, waxaana muuqata qoysaska iyo reer magaalkeena si weyn kaga heleen filimkan dabcan xayawaanaadka ah oo fariintiisa aad iyo aad loo ammaanayo. Shirkadda Disney waxay noqotay dabcan mid mar walbaba gudaha Hindiya qabsato. Filimkii The Jungle Book ayay Hindiya kaga yaabsatay, markaana waxay la imaadeen The Lion King oo la leeyahay waa The Jungle Book cusub oo hanaanku ku socda. Waxay ka dhigan tahay mashruuca Hollywoodka in ganacsi waali uu sameyn doono. 2 maalmood oo 30 karoor kusoo xareeyay, maantana oo Axad waay, ganacsigiisa heer sare ayuu u gadmayaa. Sidaa darteed saddexda maalmood ugu horeysa ayuu dabcan 30 50 karoor ku keeni doonaa filimka lagu magacaabo The Lion King, taasi oo kaga dhigan dabcan 8 milyan doolarka Mareykanka inuu 2 maalmood 3 maalmood gudaha Hindiya kaga soo xareyn doono. Sida caadiga maanta oo kale waxaan la wadaanaa Today in History, filimada soo baxeen. Maanta oo kale 21-kii July 2000 waxaa soo baxay, ama 19 sano ka hor, filimka Soomaalida aad ku jeceshahay Kunwara oo ay wada sameeyeen Govinda, Urmila Matondkar, Nagma iyo sidoo kaleeto Om Puri. Kunwara waa filim ganacsi ahaan guuldareysta oo below average ah, ama dabcan filimkan wuxuu lumiyey in ka yar 20% lacagihii lagu qarash gareeyay ayuu lumiyey. Kunwara wuxuu soo xareeyay 10.76 karoor, budgetkiisana wuxuu ama lagu qarash gareeyay 9 karoor. Filimkan kooxda cajaladaha qaybiyaan ayaa khasaare yar kala kulmeen maadaama ay ka heleen 5.66 karoor, waana sababta shabakada Box Office India ugu tilmaamtay mashruuc guuldareyste. Laakiin waa filim guuldareyste oo flop ma ahan, flop uu ka roon, waa below average oo keliya 20% ayuu lumiyey. Kunwara lacagihii uu soo xareeyay dabcan 19 sano ka hor 10.76 karoor, maantadan waxay u dhigmataa 75 karoor ayay u dhigmataa. Kunwara waxaa tikid u goosteen 7,534,000 oo qofood. Sidoo kale maanta oo kale waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo Munna Michael 21-kii July 2017. Waxaa hogaamiye ka ahay Tiger Shroff oo uu ku weheliyey Nawazuddin Siddiqui. Sidoo kaleetana waxaa ku jirta gabadha lagu magacaabo Nidhi Agarwal. Mashruucan Ronit Roy ku jira wuxuu noqday mid guuldareysta oo flop ah. Munna Michael filimkii Tiger Shroff dansiga uu ku ciyaaray wuxuu soo xareeyay 33 karoor, waxaa lagu qarash gareeyay 41 karoor. Lacagtii 33 karoor uu ka hor uu keenay 2 sano ka hor uu keenay filimkan waxay maanta u dhigmataa 35 karoor, waana filim guuldareysta oo dabcan tigid u goosteen 3,541,000 oo qofood filimka lagu magacaabo Munna Michael. Sidoo kale maanta oo kaleeto 21-kii July 2006, ama dabcan 13 sano ka hor, waxaa soo baxay filimka lagu magacaabo The Killer oo Emraan Hashmi iyo Irfan Khan hogaamiye ka ahaayeen. Sidoo kaleetana ay ku jirta gabadha lagu magacaabo Nisha Kothari, halka sidoo kale uu ku jira Zakir Hussain. Filimkan wuxuu noqday mid burburay, waa The Killer oo disaster noqday markii loo eegay 4.64 karoor inuu keenay, 7.25 karoor lagu qarash gareeyay. Lacagtii 4-ta karoor uu keenay The Killer 13 sano ka hor maanta waxay u dhigmataa dabcan sidai diiwaan gashan 9 karoor ayay u dhigmataa, waana filim 952,000 oo qofood tigid u goosteen. 1 milyan xataa way gaari waayeen tirada tigidka u goosteen filimkan.
Akhbaaraadka xiisaha badan ee Bollywood ka jira markaan fiirino, waxaa soo baxaya war cusub oo ku aadan in Katrina Kaif lagu soo daray filimka dib u sameynta Satte Pe Satta oo dabcan Hrithik Roshan hogaamiye ka yahay. Waxaan hore idinkula wadaagnay Hrithik Roshan iyo Deepika Padukone ee dib u sameynayaan filimkii Satte Pe Satta ee Amitabh Bachchan iyo Hema Malini sameeyeen 80-aadkii, laakiin haatan waxaa la sheegay Katrina Kaif inay soo gashay filimka, maadaama Deepika Padukone ay ku mashquulsan tahay aflaan kala duubistooda. Katrina ayaa firaaqo haysato. Waxay ka dhigan tahay marka in arrin xiiso badan in Katrina Kaif iyo Hrithik Roshan ay dib u wada shaqeyn doonaan. Hrithik Roshan xilligiisii dahabiga ayaa usoo laabtay kadib markii dabcan filimkiisii Super 30 uu haatan hit dhammaystiran noqday. Sidoo kaleetana wuxuu matali doonaa double role ama laba door ama laba wajiyo ku matali doonaa, sida Amitabh Bachchan uu ku sameeyey filimkii Satte Pe Satta. Waana filim aad iyo aad classic ah. Farah Khan ayaa dabcan director ka ah, halka Rohit Shetty uu dabcan ka yahay soo saare ama producer ka yahay. Waana wax si weyn loogu hanqaltaaga in Hrithik Roshan iyo Katrina Kaif ay dib u shaqeyn doonaan. Filimkana sanadka dambe ayaa la daawan doonaa, dhowaanna waxaa bilaaban doonta shaqadiisa ama duubistiisa ayaa bilaaban doonto. Waxyaabaha ugu xiisaha badan caalamka waxaa ka mid ah filimkii Avengers Endgame. Waxa uu soo garguurtay, ugu dambeyntii wuxuu jibiyey rikoorkii Avatar. Maantadana asigaa wuxuu noqday number one filimka Hollywoodka ee taariikhda lacagaha ugu badan soo xareeyay, worldwide gross, markii la isku daro gudaha iyo dibadda, lacagaha laga soo xareeyay gudaha Mareykanka iyo suuqyada caalamka. Filimka Avengers Endgame sida haatan diiwaan gashan wuxuu soo xareeyay 2.789 bilyan ayuu soo xareeyay, halka Avatarna uu hore usoo xareeyay 2.788 bilyan. Sidaa darteed 10 sano rikoorka u haysta filimka James Cameron ee Avatar waxaa haatan kala wareegay Avengers Endgame. Waxaana xusid mudan Avengers Endgame intuu Avatar gaari waayo ayaa mar labaad dib loogu soo celiyay tiyaatarada gudaha Mareykanka, suuqyada caalamka, taasi oo ka caawisay 45 milyan oo dheeraad inuu keeno. Sidaas ayuuna dabcan ku dhaafay Avatar ayaa lagu dhaafay, maadaama Avengers Endgame uu soo xareeyay 2.789 bilyan, Avatarna wuxuu keenay 2.788 bilyan. Si officialna markaan Avengers Endgame ayaa u noqday filimka taariikhda lacagaha ugu badan soo xareeyay dibad iyo dal markii laisku daro. Waxyaabaha kaleeta ee xiisaha badan waxaa kamid ah Koonfur Hindiya markaan tagno, filimkii Vikram hogaamiye ah ka ahay Kaadhal Kondam ee Tamiilka ahay ayaa ganacsi waali ah sameynaya. Mashruucan waxaa haatan la xaqiijiyey 3da maalmood ugu horeysa in dhulweynaha Tamil Nadu ka keenaya ganacsi heer sara. Muddo kadib wuxuu la imaaday Vikram filim aad iyo aad looga wada helay, si lamadana suuqyada caalamkana si weyn ayuu kaga gadmayaa. Si gaara weliba waxaa la xaqiijiyey filimka lagu magacaabo Kaadhal Kondam in Gulfka ama UAE uu lacag adag ka keenay. Muddo 2 maalmood wuxuu kasoo xareeyay UAE iyo Gulfka laisku daray 3.38 crore oo u dhigmata 491,000 oo doolarka Mareykanka ama lacag ku dhow nus milyuun. Filimkana hit weyn ayuu ka noqday dhinacaas Gulfka iyo Khaliijka iyo Imaaraadka. Vikram uuna soo laabtay mashruucana lacagiis saxda markii lasoo gudbiyo waa la wadaagi doonaa 3da maalmood ugu horeyso, balse hadalhaynta waxay tahay positive ayaa jira ama arrin wanaagsan oo in Vikram filimkiis si weyn u gadmaya. Silamada filimka Ram Pothineni hogaamiyaha ka yahay iSmart Shankar looma dhowaan karo mashruucan, sababtoo si aan caadiyan ayuu u gadmayaa, sida shabakada Andhra Box Office ay soo daabacday. Muddo 3 maalmood uu ku dhow yahay ganacsigiisa oo uu soo xareeyay ku dhowaad 30 crore. Sidoo kaleetana waxaa laga helay in ku dhowaad 18 crore ayaa laga helay, oo kooxda cajaladaha qiimeeyaan lacagihii ay ku gateen ee 20kii croreba 2 crore keliya ka dhiman. Sidaas ayuu dabcan ku guuleystay. Maanta oo Axada ganacsiga uu sameeyay iSmart Shankar awgeedna wuxuu noqon doonaa hit dhammaystiran. Ram Pothineni filim weyn ayuu gacanta ku dhigay, xilligii loo baahnaa ayuuna filimkiisa gadmaya. Intaasaan kaga gudbaynaa sheekooyinka jira. Arrimaha kale xiisaha badana jira waxaa kamid ah Shah Rukh Khan wuxuu haatan saxiixday filim uu director ka yahay Rajkumar Hirani. Waxaa lagu kalsoon yahay Rajkumar Hirani inuu siin doono Shah Rukh Khan guusha uu u baahan yahay ama hitka uu u baahan yahay. Film sameeyaha Rajkumar Hirani Ranbir Kapoor oo ka wareersantay ayuu hawada kusoo celiyay kadib markii filimkii Sanju uu sameeyay blockbuster ka weyn noqday. Horena Aamir Khan wuxuu ugu sameeyay filimada Three Idiot iyo PK oo aflaam wada all time blockbuster ahayn. Markaana SRK ayuu dabcan la saxiixday, filim jaceyl ayuu u sameyn doonaa oo King Khan hogaamiye ka yahay. SRK inuu soo laabtan aad ayaa la wada sugayaa, maadaama filimkiisii ugu dambeeyay ee Zero uu flop noqday. Muddo 7 8 biloodna SRK wax filim ma saxiixan, laakiin haatan waxaa la sheegay mashruucu usoo bandhigay directorka caanka ee lagu magacaabo Rajkumar Hirani inuu SRK aqbalay oo uu sameyn doono. Soo laabashada SRK waa wax si weyn loo wada sugaya. Dhinaca kaleeto, Jaga Babu ninka lagu magacaabo wuxuu ka mid yahay laadariinta ugu awood badan Koonfur Hindiya. Waxaa la sheegay inuu isaga baxay filimka uu soo wado saaxiibkiis Mahesh Babu ee lagu magacaabo SN. Haddaba Jaga Babu wuxuu beeniyey wararka sheegaya filimkan inuu isaga baxay kadib markii ay isku dhaceen film soo saarayaasha, waxaana lagu bedelay Prakash Raj ama ninka loo yaqaano Ser Rabta. Jaga Babu wuxuu yidhaahday: "Mahesh Babu qof iiga qiimo badan ma jirto, waxaana saaxiib dhow, muddo badan isla soo shaqeynay. In filimkiisa aan door adag ku yeeshana ma diidayay, laakiin waxaa mashruucan oga baxay anigoo ku mashquulsan Howlo kale ayuu yidhaahday. Sidoo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyay Jagga Babu: "In ka badan 33 sano ayaan ku jiraa waayahayga fanka. Waxaan rabaa inaan caddeeyo sheekadan isla dhex marayo. Weligay ma aysan dhicin filim inaan ka baxay duubistiisa anigoo bilaabay. Waxaana oga baxay filimka Anil uu leeyahay," oo ula jeeda directorka filimka SK, "arrimo la xiriiro inaan dabcan waqti u helin. Suurtagal ma ahan inaan diiday doorka la iisoo bandhigay, sababtoo ah waxaan diyaar u ahay Mahesh Babu aflaantiisa muuqaal yar xataa inaan ku yeesho. Waxaan u rajeynayaa kooxda filimka iskale SN nasiib wacanaan u rajeynayaa. Mashruucaana mar horaan isaga baxay, qaybna kama ihi, mana oga bixin," yidhaha, dabcan doorkeyga inuu yaryahay ee waxaan oga baxay arrimo mashquul kale ee haysta awgeed. Kooxda filimkan wuxuu u rajeeyay nasiib wacan. Mahesh Babu filimkan wuxuu ku jira army officer ama sarkaal. Haatana duubistiisa Kashmir ayay ka socotaa. Waxaana la daawan doonaa 10-ka Janaayo 2020 ayaa la daawan doonaa. Jilaagii naga yaabsaday ee dabcan lagu magacaabo Kartikeya, filimkii RX sameeye 100 ama RX 100 oo blockbusterka weyn noqday Telugu ahay, filimkiisana haatan waxaa dib u sameynaya wiilka Balwana lagu soo caanbixina Ahan Shetty, Tadap ayaa loo bixiyey. Haddaba Kartikeya filimkiisa xigay actionka ayaa laga soo bandhigay goosgoos. Waxaa lagu magacaabaa Gunaa 369. Filimkan waa filim kale oo action oo argudasho ah. Wuxuu ku muujiyey sida uu aad iyo aad ugu sarreeya ninka lagu magacaabo Kartikeya doorarka sameynta dhibka badan ee actionka leh. Waxaana kula jirta gabadha lagu magacaabo Aditya Menon. Filimkan aad iyo aad ayaa looga helay goosgooska laga soo bandhigay. Waxaa tiyaatarada la saari doona 2da bisha Agosto, waana mashruuc kale uu doonaya Kartikeya inuu ku qabsado Koonfur Hindiya. Jilaagana wuxuuba noqday dhowaanahan in looga haray sameynta aflaanta actionka. Gunnaha 369 ayaan sugaynaa iyo waxa uu la imaan doono. Guud ahaana barnaamijkeeni ahaa fankii caalamka maxaa ka cusub intaas ayaan kusoo idlinaa daawadayaasha qiimaha badan.